Gacan ku-dhiiglayaasha soo maray waddanka Maraykanka ayaa aad u tiro badan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin habka ay u geysanayeen dilalka. Balse gacan ku-dhiiglahan aan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonno ayaa xaqiiqdii aad uga yaabiyey dembibaarayaasha ficiladii bahalnimada ahaa ee uu ku sameeyey dadkii uu laayey. Kadib markaad daawato muuqaalkan, waxaa kugu adkaan doonta in aad iibsatid cuntooyinka lagu iibiyo waddooyinka ama loo yaqaano roadside food, sababtoo ah dilaagan ayaa hilbaha dadka uu laayo ka samayn jiray cuntooyin, khaasatan hamburgerka iyo kuwo kaloo badan. Sidaa daraaddeed, waxaa naga xasuusin ah inta aad daawanaysid muuqaalkan in aad muujisid taxadir dheeraad ah si kastooy ahaatabo. Joseph Roy Metheny ayaa dhashay taariikhda markay ku beegneed 2dii Maaj sannaddii 1953kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Baltimore ee Maryland. Ninkan ayaa ka soo jeeday qoys ka koobnaa ilaa lix qof. Metheny aabbihiisa ayaa aad u isticmaali jiray khamriga, halka hooyadiisa ay aad u qabatintay daroogada nooca loo yaqaano heroin. Waxaana halkan nooga cad in Metheny uu bartanka uga jiray qoys daroogooyinka isticmaala. Markuu jiray 6 sano oo keliya, Metheny aabbihiisa ayaa ku dhintay shil gaari, waxaana halkan uga bilaabatay nolol aad u adag, waxaana la sheegay inuu ku soo barbaaray nolol xaqiiqdii aad u dhib badan. Markuu jiray 18 sano oo keliya, Metheny ayaa ku biiray ciidamada militariga Maraykanka. Wakhtigan uu ku biiray militariga, wuxuu Joseph Metheny bilaabay isticmaalada daroogooyin halis ah oo ay ka mid ahaayeen heroyinka iyo kuwo kaloo badan, wuxuuna markan cagta saaray waddadii waalidiintiisa, asagoo la qabatimay dhowr nooc oo daroogooyin ah. Hooyadiisa ayaa sheegtay inuu ka mid ahaa ciidamadii Maraykanka ee joogay waddanka Jarmalka sannaddii 1973dii, inkastoo dilaagan uu sheegay inuu sidoo kale ka soo dagaalamay waddanka Vietnam. Kadib markuu ka soo laabtay shaqada ciidamada militariga, Metheny ayaa ka fogaaday qoyskiisa, wuxuuna noqday qof homeless ah. Tani ayaa sababtay inuu la sii qabatimo dhowr nooc oo darogooyin ah, halka noloshiisa ay gebi ahaanba burburtay. Metheny ayaa lahaa magac naanays ah, waxayna dadkii aqoonta u lahaa ugu yeeri jireen Tiny, iyagoo ula jeeday inuu ahaa shakhsi aad u culus oo muuqaal ahaan aan qurux badnayn. Ninkan ayaa aad u jeclaa bararka lagu cabo khamriga, asagoo sidoo kale aad u jeclaa inuu la noolaado dadka homelesska ah, wuxuuna dadkaas kula noolaa goob lagu magacaabo Makeshift Camp oo ku taalo koonfurta magaalada Baltimore. Lacag walba uu soo helo ninkan wuxuu ku iibsan jiray daroogooyin isugu jiray heroin, cocaine iyo daroogo halis badan oo lagu magacaabo Charlie Shit Diet. Bartamihii 90-meeyadii, Metheny ayaa dib u habeen ballaaran ku sameeyey noloshiisa, wuxuuna markan dhistay nolol aad u wanaagsan, asagoo muddo gaaban samaystay qoys, waxaana loo dhalay wiil. Wuxuuna ka shaqa bilaabay mid ka mid ah shirkadaha taraagyada, wuxuuna ahaa darawal ka shaqeeyo wadista taraagyada, halka ilawareedyo aan lagu kalsoonaan karin ay sheegeen inuu mar dambe iibsaday taraag uu asaga uu leeyahay. Yeelkadeede, ninkan ayaa dib ugu laabtay noloshii adkeed ee derbijiifnimada, laakiin marka hore aan isla ogaanno sida uu dib ugu laabtay noloshii adkeed. Ugu horrayn, xaaskiisa ayaa bilowday isticmaaladda daroogooyin halis ah. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo ka imaaday safar aad u dheer, wuxuu guriga imaaday xaaskiisa iyo cunugiisa oo maqan. Sida laga soo xigtay dad aad u yaqaanay xaaskiisa ayaa sheegeen inay la saaxiibtay nin kale, wuxuuna ninkan u kaxaystay gurigiisa iyada iyo canugeedii yaraa, asagoo sheegay in Metheny uu wax daryeel ah siini karin hooyadan iyo canugeeda, sidaa daraaddeedna uu go'aansaday inuu wato. Ugu dambaynna warkan ayaa gaaray Joseph Roy Metheny, balse mar dambe waxaa la soo ogaaday in xaaskiisa ay noqotay qof jidhkeeda ka ganacsata si ay u daboosho baahideeda balwadda. Intaa kadib waxaa hawada ka baxday daryeeladda cunugeedii yaraa, waxaana la soo sheegay in ay joogaan meel buundo ah oo ay inta badan tagaan haweenka jidhkooda ka ganacsada. Markuu maqlay Metheny, wuxuu baakintay gaarigiisa, wuxuuna goobtii buundada ahayd ka raadiyey xaaskiisa iyo canugeedii yaraa, balse cid ogeyd ma laha in ninkan uu halkan ka bilaabi rabo dilal taxane ah oo ka yaabin doono dhammaan dadkii degganaa magaalada Baltimore. Kadib markuu helay halka ay ku sugan tahay, Metheny ayaa bilaabay inuu raadiyo xaaskiisa, wuxuuna soo ogaaday in xaaskiisa iyo ninkii saaxiibkeeda ahaa ay joogaan goobtii buundada ahayd, wuxuuna si deg deg ah ku gaaray goobtii, balse nasiib darro may joogin wakhtigaas, laakiin waxaa la tusay halka ay degganaayeen. Intaa kadib Metheny ayaa aad u carooday, wuxuuna markan bilaabay dilal xaqiiqdii aad u cabsi badan, wuxuuna markii ugu horraysay si wada jir ah hal meel ugu dilay laba nin oo homeless ah oo lagu kala magacaabi jiray Randall Brewer iyo Randy Pica, waxaana la sheegay inuu ku dilay masaar, asagoo sidoo kale cadcad u jiray xubnahooda. Daqiiqadooyin kadib wuxuu u imaaday haweeney iyadana jidhkeeda ka ganacsato oo aqoon u lahayd xaaskiisa, wuxuuna weydiiyey halka ay jirto xaaskiisa, balse gabadhan ayaa wax jawaab ah siinin. Intaa kadib wuxuu haddana halkaas ku dilay gabadhii. Intaa kadib wuxuu mar kale u tagay gabar kale oo iyadana ku sugnayd goobtan, wuxuuna isla markiiba ku qaaday weerar, asagoo si xun ugu geystay dil naxariis darro ah. Balse markan waxaa goobta ka dhowaa nin kalluumaysato ah oo arkayay markuu geysanayay weerarkan wuxuushnimada ah, wuxuuna markan u tagay ninkii kalluumaysatada ahaa, isagana wuxuu u dilay si layaab leh.
Wuxuu intaa kadib aasay meydadka labadii nin ee homelesska ahaa, halka labadii gabdhood mid ka mid ah iyo ninkii kalluumaysatada ahaa uu ku tuuray webiga. Gabadhii kale ee uu dilay ayuu kaga tagay meel cidlo ah. Xaqiiqdii arrintan ayaa layaab noqotay markay soo shaacbaxday, waxayna keentay in qof walba oo degganaa magaaladan in uu naftiisa u boqo. Mid ka mid ah waraysyadii laga qaaday Metheny wuxuu ku sheegay in habeenkaas uu ahaa habeen aad u mashquul badan ama busy night, balse waxaa la yaab noqotay in muddo 7 saacadood gudahood ah in ninkan uu ku geystay ilaa shan dil oo naxariis darro ah. Marka laga hadlo dilaayada geysta dilalka, waxay inta badan ka fikiraan sida ay u geysan lahaayeen dilal qorshaysan, balse Joseph Roy Metheny wuxuu isla markiiba ku dhaqaaqi jiray ficil walba oo ku soo dhaco niyaddiisa, wuxuuna geysan jiray dilalka ugu naxariista daran. Waxyaabaha la yaabka leh ee mar dambe laga ogaaday ayaa ah, kadib markuu dilay haweeney lagu magacaabo Catherine Magazine, Metheny ayaa qoorta ka gooyey gabadhan, wuxuuna meydkeeda u aasay laba qayb. 6 bilood kadib, ninkan ayaa qabriga ka soo faagay qayb ka mid ah jidhka Catherine Magazine, wuxuuna markan ku dhaqaaqay waxyaabo aad u yaab badan oo xaqiiqdii kaa yaabin doono, daawade. Waa iska caddeed in Metheny dadkii uu dhibaateeyey uu u arki jirin sida in ay yihiin dad bini'aadam ah, wuxuuna aaminsanaa in haweenka ay yihiin dad aan wax faa'iido ah ku soo kordhinaynin dunidan. 2 isbuuc kadib, ninkan ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana markan loo soo xiray dilalkii uu u geystay labadii nin ee homelesska ahaa oo kala ahaayeen Randy Pica iyo Randall Brewer, wuxuuna xabsiga ku qaatay muddo 18 bilood ah. Balse go'aamada la yaabka leh ee abid ugu xumaa ee soo mara waaxda xabsiyada magaalada Baltimore ayaa ah in ay sii daayeen Metheny kadib markay sheegeen in ay ku waayeen caddaymo sax ah. Arrintan ayaa sii dhiirigelisay Joseph Roy Metheny, wuxuuna sii waday geysashada dilal xaqiiqdii aad u cabsi badan, taasoo ay u sii dheer tahay in markan lacag uu ka samaynayey geysashada dilalkan. Haddaba sidee lacag lagu samayn karaa geysashada dilal naxariis darre ah? Waa su'aal isweydiin mudan oo u baahan jawaab qoto dheer. Hagaag daawade, waan ogahay waa la yaabi doontaa markaa ogaato waxyaabihii uu samayn jiray ninkan. Metheny ayaa hilibka dadka uu laayo ku dari jiray cuntooyin uu samayn jiray, waxayna tani dhadhan aad u wanaagsan u samayn jirtay cuntooyinkii uu samaynayey, waa siduu asaga aaminsanaaye. Arrin ka baxsan bini'aadantinimada ayuu ku kacay Metheny, waxayna tani buuq ka dhex abuurtay waaxda caafimaadka magaalada ay ka dhacayeen dilalkan wuxuushnimada ah. Kadib markii laga sii daayey xabsiga, Metheny ayaa gudagalay waxyaabo badan uu qorsheynayey inta uu ku jiray xabsiga. Wuxuu booskiisii hore ee shaqada ka codsaday in uu ka shaqo bilaabo shirkaddii uu u wadi jiray taraagga, balse markan shaqada uu codsaday ma ahayn darawalnimo. Taa cagsigeeda, wuxuu ka codsaday inuu habeenkii waardiye ka noqdo xafiisyada shirkadda. Intaa kadib booskiisii shaqada ayaa u oggolaaday inuu shaqo bilaabo, waxayna tani fursad dahabi ah u ahayd Metheny. Maalmo kadib, ninkan ayaa ballansaday laba gabdhood oo ka mid ah kuwa jidhkooda ka ganacsada, wuxuuna hal mar isugu keenay gurigiisa. Intaa kadib wuxuu isugu daray dil bareer ah iyo jarjaridda hilbahooda. Daqiiqadooyin kooban kadibna wuxuu qaybo ka mid ah jidhkooda geliyey filinjeer yaalay gurigiisa, halka wixii soo horay ee jidhkooda ahaa uu ku aasay meel u dhow qolkiisa. Kadib markuu cunay hilbaha gabdhihii uu dilay, Metheny ayaa go'aan ku gaaray inuu bilaabo ka ganacsiga cuntooyinka lagu iibiyo waddooyinka, wuxuuna u sameeyey xaysiinno been abuur ah, asagoo dadka u sheegi jiray inuu iibinayo cuntooyin uu ku daray hilbaha qansiirka iyo lo'da, balse xaqiiqdaa waxay tahay in uu ku dari jiray hilibka gabdhihii uu dilay. Sida uu aaminsanaa Joseph Roy Metheny, hilbaha dadka bini'aadamka ah ayaa u dhadhan ekaa kan qansiirka, sidaa daraaddeed dadka caddaanka ah wax shaki ah kamay qabin markay iibsanayeen. Ninkan ayaa sii watay ganacsigan muddo 2 isbuuc ah, balse ugu dambayn waxaa dhammaaday hilbihii gabdhihii uu dilay, wuxuuna ugu magacdaray hilibkan The Special Meat. Ninkan ayaa haddana dil u geystay gabar 23 sano jir ah oo lagu magacaabo Kimberly Lynn Spencer, kadib markuu ku dhuftay mindi iyagoo isla joogaan goobtii uu waardiyaha ka ahaa. Taariikhda markay ku beegneed 8-dii Disembar sannaddii 1996-dii, Metheny ayaa wacay mid ka mid ah dumarka uu asxaabta la ahaa oo lagu magacaabo Rita Kimber, wuxuuna u sheegay inay hore ugu soo qaaddo qadar yar oo ka mid ah daroogada kokaynta. Balse markay imaatay, ninkan ayaa kula kacay tacadiyo kala duwan, wuxuuna u sheegay inuu dili doono haddii ay diido waxa uu rabo, ugu dambaynna uu u aasi doono sida uu u aasay gabdhihii ka horreeyey iyada. Nasiib wanaag, Rita Kimber ayaa heshay fursad ay ku baxsato, waxayna ku carartay jaraanjarta hoose. Intaa kadib Metheny ayaa wacay saaxiibkiisa si uu uga caawiyo aasidda meydka Kimberly Lynn Spencer, taasoo iyadana taallay meel aan sida uga fogeyn goobtan. 15-kii Disembar, isla maalintii ay ballansanaayeen saaxiibkiisa si ay u aasaan meydka Kimberly, booliiska ayaa soo xidheen Metheny, waxaana halkaas ku soo dhammaatay cabsida ay ka qabeen dadkii aqoonta u lahaa ninkan. Dhanka kale, booliiska ayaa sidoo kale soo xidheen milkiilihii goobtii ay ka dhacayeen dilalkan oo.
Oo ahayd halkii uu waardiyaha ka ahaa Metheny, waxaana lagu soo ogay inuu wax ka ogaa dilalkan wuxuushnimada ah ee uu geysanayey Joseph Roy Metheny. Intaa kadib waraysi lala yeeshay Metheny, wuxuu ku sheegay in uu dilay dad tir ahaan gaarayey ilaa 10 qof, inkastoo qariinadiisa ay sheegeen in ay daashatay isticmaalada daroogooyin halis ah, sidaa daraaddeedna hadalladiisa aan waxba laga soo qaadi karin. Mar uu wax ka sheegay dilalka uu geystay, Metheny ayaa sheegay sida tan: "Waxaan aad uga xumahay inaan dilin xaaskayga iyo ninkii ay iga raacday. Xaqiiqdii waxaan dareemayaa nusqaan iyo inaan guuldaraystay." Ninkan ayaa aad ugu raaxaysanayay xasuuqa uu u geystay dumar aad u badan, waxaana taasi ka sii daran wuxuu cuni jiray hilbaha dadkii uu laayo, iyadoo ay ka marnayn inuu hamburger ka samayn jiray, kadibna uu ka iibin jiray bulshada. Intaa kadib waxaa la soo taagay maxkamadda. Dilkii uu u geystay Kimberly Lynn Spencer waxay maxkamadda ku xukuntay 50 sano oo xarig ah, kadib markuu isugu daray kufsi iyo dil heerka darajada koowaad ah. Sannaddii 1998-dii waxaa haddana mar kale la soo taagay maxkamadda, waxaana lagu xukumay dil toogasho, balse sannad kadib wuxuu qirtay inuu dilay Catherine Magazine. Waxayna sidoo kale dacwadda ogayaasha mar kale dacwad ku soo ogeen Metheny, iyagoo markan oga gol lahaa sidii ay mar labaad ay maxkamadda uga xukumi lahayd dil toogasho, balse xukunkaas waxaa laashay maxkamadda sannaddii 2000. Waxayna sidoo kale maxkamadda xukunkii kale ee ahaa dilka toogasho u beddeshay xabsi daa'in, balse dadkii aadka ula socday kiiskan ayaa maxkamadda ku eedeeyeen in ay baalmartay sharciga. Sannaddii 2017-ka meydka Joseph Roy Metheny ayaa laga helay xabsiga Western Correctional Institution oo ku yaalla magaalada Cumberland ee gobolka Maryland, wuxuuna jiray 62 sano, waxaana la soo ogaaday inuu si caadi ah isaga dhintay ninkan. Si kastaba ha ahaatee, Metheny ayaa geystay dilal naxariis darre ah oo ka yaabiyey dadkii aqoonta u lahaa. Way adag tahay in la qeexo shucuurta iyo waxa ay dareemayeen ehelada dadkii uu u geystay dilalkan wuxuushnimada ah, asagoo sidoo kale ku sameeyey ficillo xaqiiqdii ugub ka ah dadkii degganaa magaalada Baltimore. Inta badan kiisaska layaabka leh ayaan ku soo gudbinnaa channelkeena Dembiyada Dahsoon, balse kiiska Joseph Roy Metheny wuxuu ka mid yahay kiisaska igula yaabka badnaa inta aan ku guda jiray diyaarintooda, sababtoo ah, daawade, waxaa ka dhigaya kiiskan mid la yaab leh ayaa ah in Metheny uu cuni jiray hilbaha dadka uu dilo. Ilaa maanta lama oga waxa ku dhacay xaaskiisii hore iyo canugii ay u dhashay, balse waxaa la hubaa inay ka baxsadeen dila naxariis laawo ah oo ay macquul ahayd in iyagana uu dili lahaa maalin un. Waxaa intaas noogu eg muuqaalkeennii maanta oo aan uga hadlaynay kiis xaqiiqdii aad u cabsi badan oo uurkutaallo ku reebay dadkii goobjoogga u ahaa.